Assalaamu calaykum. Berigii aan inanka ahaa, intii aanan odayoobin ee garhku aanu iga soo bixin, fanaankaygii mufadalka ahaa ee aan cidi ii labayn jirini waxa uu ahaa Maxamed Mooge Liibaan. Waxaana aan aada ugu jeclaa maadaama ay heesihiisu raganimo iyo ficil lahaayeen oo uu ahaa nin ficiloon. Waxaa la soo wariyaa in Maxamed Mooge mar la xidhay waayihii dowladdii Siyaad Barre, kadibna uu jeelka dhexdiisa ku sameeyey hees uu ku garnaqsanayo. Waa sida ay qisadu igu soo gaadhee, waxaana ay ahayd waayihii fanka iyo suugaantu ay qiimiga lahaayeen, oo heestii ayaa loo geeyey madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre. Markiiba markaasuu yidhi, "Ninkaas soo daaya." Heestaas waxa uu Maxamed Mooge isweydiiyey dembiga loo haysto iyo sababta loo xidhay, waxaana uu isweydiinayaa xeerarkii guud ee raganimada iyo qodobadii ninka Soomaaliga ahi inuu ku dhaco ceebta iyo cayda ay ku ahayd ee sinaba aanay uga suurtoobi jirin, bal inuu ku xadgudbay oo uu meelka dhac la yimi. Yacni waxaa jiray qodobo uu ninka Soomaaliga ahi dhalan jiray isagoo xambaarsan oo uu ku barbaari jiray. Qodobadaas isaga oo soo tirinaya ayuu isweydiinayaa Mooge, warintan oo dhan kuma aanan xadgudbine, maxaa laygu soo xidhay? Aynu tirinno heesta, kadibna aynu isla eegno ujeeddada aynu maanta heestan u soo qaadannay. Waxa uu leeyahay: maan xayirin dana guud, mana talin xumaana abid, agoon xoolo kama dhicin, xadhka goysna maan noqon, eexana rag kama gelin, cidna umaan xifaalayn, xogta dalkayga maan bixin, xabashina umaan gelin, xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay? Jabuutidaan u xaydnayn ee Soomaali laga xaday haddii aan dalxiis tegey maan jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay? Qodobada ninka Soomaaliga ahi uu ku sheeganaa ee uu Maxamed Mooge ku doodayaa waxa ay yihiin in danta guud ee ummadda ka dhaxaysa ninka Soomaaliga dhabta ahi aanu ahayn ka lafta dhuunta gasho ku noqda, oo mahmaah dhan oo Soomaaliyeed ayaaba ahayd raganimo meel aanay dantaadu ku jirin ayay ku jirtaa. Yacni raganimada huritaan aad danta guud wax badan u hurto ayay kugu kalifaysaa, iskabadda inaad xayirto oo aad adigu hor joogsato. Ee xeerka labaad, mana talin xumaan abid. Ninka xumaha iyo xinka iyo xamaasadda iyo xasaradda ka taliya wuu ka yasnaa ragga Soomaaliyeed dhexdooda ama guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed. Markaan leeyahay ninka Soomaaliyeed, dadkoo dhan baan u wada jeedaa, maaha ragga oo qura. Ninkaas xasaradda iyo xumaanta ku sheegan in lala xidiido xataa lama jeclaysan jirin, oo waxaa laga baqi jiray in wisin xuni uu u aasan yahay oo kolleyba xumahaas uu talinayaa ay tafiirtiisa wax ka soo gaadhayaan amaba isaga ay wax kaga soo noqonayaan. Sida awgeed waa la nabcaa xumataliska iyo qofka xumatashiilka ah. Xeerka saddexaad, agoon xoolo kama dhicin. Soomaalidu geel kala qaadista iyo dhaca way ku sheeganayd, laakiin waxaa wax laga qaadi jiray nin iska kaa dhicin karaya oo wixiisa kaa dhacsan karaya haddii aad curyaan la tartanto oo aad tidhaahdo waan ka dheereeyey. Inaad ku ceebaysan tahay dabcan waad og tahay. Marka ninka Soomaaliga ah, hadda ninka Soomaaliga ah ayaan sheegayaa, ka soomaalinimadii ka maydhantay iyo ka gacan ku samayskaa ee sheegatada ah sheegi maayo. Cid ka taag daran isuma uu qaadqaadi jirin oo xiniyihiisa iyo xooggiisa ma aanu tusi jirin. Xeerka afaraad, xadhka goysna maan noqon. Diintaydii iyo dadnimadaydii Soomaaliyeed midna kama aanan sinjiidhaayoobin, midna kama aanan santaagin, midna kama aanan tegin. Labadiiba sidii ayaan ugu dhaadanayaa oo xadhka goysna maan noqon, xeradana ma aanan weydaaran, ee sidii ayaan muslim dhaba iyo Soomaali dhalada u ahay. Xeerka shanaad, eexana rag kama gelin. Eexada iyo in laba cidood oo aad u garqaado aad cid ahaan u xaglisaa waxay ahayd wixii maqaamka iyo maamuuska ninka Soomaaliga a dili jiray. Geedka iyo golahana ninka maalin eex lagu tuhumo loogama yeedhi jirin. Nin walbana marka ay garta noqoto eexada wuu iska ilaalin jiray. Soomaalida ninka ugu garqaadka yaqaanay sida lasoo tabiyaa waxa uu ahaa ninkii la odhan jiray Inasan Weyne. Waa tii heestii uu ku jiray ahayd garta Inasan Weynaa loo geysan jiray gaasira innaga yeena kala guraaya. Ninkaasina weliba faannaygama aha e, laakiin raaskayga hoose ayuu ahaa, jifidayda ayuu ahaa. Waryahoy hadda faani maayo. Waayahay, ka warram haddaad garsoorka ii dhiibtaan, aan siyaasiyiintu markay isqabtaan anigu sidii Inasan Weyne u garqaade. Waayahay, almuhim waxa uu leeyahay Maxamed Mooge, war eexo cid kama aanan gelin. Xeerka lixaad ee uu soo qaadanaya waxay tahay cidna umaan xifaalayn oo laba cidood oo ishaya mid lama aanan tacasubin oo si indhola uguma aanan ficiloonaan. Xeerka toddobaadna waxa uu leeyahay xogta dalkayga maan bixin. Dalkayga inta aan basaasay oo aan sirihiisa iyo xogihiisa ururiyey cadow shisheeye uma aanan gacan gelin, siraha qarankaygana ma aanan bixin. Waxaa la yaab le markaa xeerka sideedaad ee ninka Soomaaliga ahi uu ku sheeganaa oo ah xeerka aan dartii barnaamijkanba u diyaariyey, waana xeerka ah xabashina umaan gelin. Waayahay, halkan Maxamed Mooge waxa uu soo tabinayey arrimihii waaweynaa ee ninka Soomaaliga ah haddii uu ku dhaco.
Ninnimadiisa iyo raganimadiisu ay lumayeen. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa oo ugu tun weynaa in Xabashi loo galo, lala heshiiyo oo heshiis walaalnimo lala galo, la soo dhowaysto. In walaal laga dhigtaana dil ayayba ahayd. Waxa uu leeyahay markaa, war Xabashina umaan geline, talow xaggay sartu ka qudhunsan tahay? Isaga oo Maxamed Mooge muujinaya sida uu nin kasta oo Soomaali ahay maanka ugu hayay dhulka ka maqan ee iska daa labada gobol ee labada dulley ee inaga haystaan ee Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Koonfureed ee shishe e uu xataa u haweysanayey Jabuuti oo uu Faransiisaystay. Markaasuu leeyahay, Jabuutidaan u xaydnayn ee Soomaali laga xaday iyo xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday. Sharaxan badan waxaan uga socdaa qodobada qiyamka, anshaxa, akhlaaqda, labnimada, raganimada, ninnimada, mabda'a, maamuuska, dunsamaanta, sharfoonida iyo qiimiga ninka Soomaaliga ah looga halbeeg qaadan jiray. Waxaa hormuud u ahaa inuu leeyahay cadow azali ah oo abadi ah oo la yidhaahdo magaciisa Xabashi, shaadhka uu doonaba ha u soo xidho e. Cadowgaasna aanu isagu ilaawin cadaawaddii idinka dhexaysay. Adiga oo Soomaali ahay haddii aad ilowdidna, mar walba ka ku khasaaraya uu adiga yahay. Isaga oo intaas muujinaya ayuu qodobada uu isweydiinayo ee uu leeyahay, war qiyamkii Soomaaliyeed kuma aanan xadgudbine, maxaa laygu soo xidhay? Maxamed Mooge Liibaan maanu ahayn sheekh caalima oo kitaabka Ilaahay daalaacda oo dadka wacdiya, ee waxa uu ahaa hoobal heese oo fannaan ah. Balse wadaad iyo hoobal, siyaasi iyo shacab, Soomaaliya waxay ka sinayd inay Xabashi nacbaayeen. Haddii Itoobiya oo dhan maaha oo qowmiyado tobanaana oo aynan isba soo gaadhin ayaa jira, laakiin Xabashi inta aynu naqaanay oo ah inta maamulka isu dhiidhiibta ee Amxaarada iyo Tigrayga iyo inaha kaagdhow iyo cidaha ay soo dirsadaanba way dhacday. Oo markii SNM la galay, Soomaali badan ayaa galay dhulka Xabashida, balse kuwii SNM ahaa iyaga ayaa markhaatiga ugu weyn ee nacaybka ah Xabashidu u hayso Soomaaliga ah, oo inta uu dhulka uu haysto saldhigyo ka siiyey ayuu ku yidhi jabhadeeya oo Siyaad la dagaalama. Maalinkii ay Siyaad heshiiyeenna saacado kooban ayuu u qabtay oo uu ku yidhi, adeer kaga baxa dhulkii aan idin siiyey. Yacni wuu iibiyey gebigoodiiba, ilaa iyagii oo geeri iyo nolol midun kusoo talagalay dalka soo galeen. Yacni cadaawadiisii ma aanu qarsan. Intii ay Siyaad ishayeen iyaga ayuu adeegsanayey. Maalinkii Siyaad heshiiyeenna iyagii ayuu dabada ka soo laaday oo uu soo saaray. Balse waxa ayaan darro ah kuwii taas u soo joogay ee iyaga oo nafta geed saaray xadbeenaadka soo galay ee geerida iyo nolosha ku talagalsanaa in ay saacaddan inala soo hortaagan yihiinba inay Xabashidu yihiin walaalaheen. Subxaan Allah. Barnaamijkan iyo heestan Maxamed Mooge waxaan usoo qaatay inaan muujiyo qodob waayahan qofka ku sheegan ay dadkeennu ilgaara ku eegaanba, qodob ah war Itoobiya waa niman iminka saacaddan la joogo dano siyaasadeed ay naga dhexeeyaan, inaynu kala danaysanayno ilan waynu iskudubnaallaa oo bado inooma dhexeeyaane, oo dano siyaasadeed ay naga dhexeeyaan maxlali mayso oo wax wanaagsan oo lagu dhaato kama dhigayso walaaltinimadooda. Yacni haddii maanta qof Yuhuudiya ay dani idinkala gasho oo meel shaqo aad isugu timaadaan ama dan kale ay idinkala gasho, macnaheedu maaha in Yuhuudigaasi uu yahay walaalka, ee waa in ay dani idinkala gashay uun. Isla marka ay dantaasi idinka dhammaatana sidiinii ayaad qof muslina iyo qof Yuhuudiya ugu kala noqonaysaan. Xabashiga dan ayaa inagala dhaxaysa maanta oo arrimo siyaasadeed ayaa iskaga kan xidhan, qodobkaasna cidina ma diidayso. Labada cadowgaa ee islaynaya ayaa xataa heshiiye oo muddo xabad joojin ku heshiiya ama dagaalkii dhammaaya lagu kala dhintay ka heshiiya, laakiin waxaa ceeb ah qofkii ay dan gaar ah idin dhex martaba inaad tidhaahdo waa walaalkay. Almuhim, ninka Soomaaliga ee ku dhaata Soomaalinimadu Xabashiga cadow ayuu u arkayey. Ninka markaan leeyahayna ma aha qodob nimanka oo qura ku eeg, ee waa qof kasta oo Soomaali ah. Laakiin maadaama nimanku xagga loolanka iyo ficilka iyo dagaalka ay qaabilsan yihiin, way kaga sii badnayd cadaawaddu dhanka haweenka iyo carruurta. Haddii aad leedahay Xabashi ayaa walaalkay ah, dee meeshaad ummadda kasoo gashay subso oo dib isugu noqo. Qofka Soomaaliga ah, Soomaali magacan Soomaali cidda ku dhaadata ee sheegata, qiyamkiisa iyo anshaxiisu waa kaas Xabashiga in la ishayaa ay qodobada asaasiga ugu jirto. Ee weliba ku darso oo Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin reer Waqooyi, reer Somaliland oo reer Hargeysa, waana deegaanka iminka dhallinyarada ugu badan ee aaminsan Itoobiya waa walaalaheen ay ku nool yihiin. Dhowaan bay ahayd markuu Maxamed Mooge sidaas lahaa, weligeedna sidaasay soo ahayd. Hal maalinoo Xabashigu yidhi dhulkayga ka jabhadeeyana walaalkiin ka dhigi mayso, waa nin aynu ishayno. Qof kasta oo Soomaaliyana taa uu ogyahay. Wasalaamu calaykum